بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 120aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa baynu ku soo jiray, baabu taxriimi alkalaami fi salaati wa naskhi ma kaana min ibaaxatihi. Wuxuu baab yahay hadalka inaan la ogolayn salaada gudaheeda iyo in la bedelo la nasakhay bannaanidii ay bannaanayd in la hadlo salaada gudaheeda. Waagi hore intaan la nasakhin, muslimiintu salaada gudaheeda way danahooda ay ku sheegan jireen oo waxbay isweydiisan jireen, salaantana waa qaadi jireen, binutqi bay ku qaadi jireen. Waagi dambena Ilaahay subxaanahu wa tacala hawshaa waa nasakhay, waquumuu lilaahi qaanitiin baa soo degtay. Baabkaasuu imaamku marka axaadiistii keenaya. Baabkaa dee waxaa iskale culamada dambaysa, laakiin xadiidku axaadiid soo socoto ayuu awal u yahay oo khusaysa taxriimu alkalaami fi الsalaa wa naskhi ma kana saabiqan. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Jacfarin Muxamed bnu Sabaax Addulaabi buu u jeedaa, waa Abubakr bn Abi Shaybata. Wataqaaraba, waa isku dhowaadeen labada imaam, Abubakar iyo Abu Jacfar, fii lafdi alxadiidi, xadiidka lafdigiisa iyo weedhahiisa, macnahana waa iska waafaqeen weeye. Qaala labada imaam waxay yidhaahdeen: xadaثana Ismaaciil ibn Ibraahim, yacni ibn Culaya, can Xajaaj Asawaafi, Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf ayaa la yidhaahda, can Yaxya ibn Abi Kathiir Aلطaa'i, saraxa bاtaxdiiثi cinda Axmedi walbukhaari fi juz'i alqiraa'a, waynu soo maray Nasaa-i meelo kaleba, lianna Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i xooguu tadliis baa lagu sheega, haddana can buu odhanaya. Can Hilaal ibn Abi Maymuunata Alcaamiri, Hilaal ibnu Caliy ibn Abi Maymuuna la yidhaahdaa. Waa nin marna awowgii loo tiiriyo, marna loo tiiriyo aabbihii. Hilaal ibnu Caliy baa la odhan, marna Hilaal ibn Abi Maymuuna. Abi Maymuuna waa awowgii. Awowgii kunyadiisii wey Abi Maymuuna, magaciisuna Usaama la yidhaahdaa. Marka kutubu sita inaad ku aragta laga yaabaa Hilaal ibnu Usaama. Hilaal ibnu Usaama waa asaga, Usaamuhuna waa magaci Abi Maymuuna. Marka waa nisba ilaa jaddihi, awowgii baa mar loo tiiriya, marna aabbihii. Haddii aabbihii loo tiirinayo waa Hilaal ibnu Caliy, Hilaal ibnu Caliy wey. Haddii awowgii loo tiiriyo waa Hilaal ibn Abi Maymuuna bilkunya, haddii magacii la caddeeyana waa Hilaal ibnu Usaama Alcaamiri. Can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Mucaawiyata ibn Alxakam Asulami, saxaabiga Mucaawiya bn Xakam Asulami, ibn Xakam ibni Malik ibni Khaalid Asulami, 13 xadiid buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa reer Madiino, waagiisuu reemiyi buu ahaa, waagi dambe Madiinuu degay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Muslim halkan xadiid buu kala tafaruday, Bukhaarina riwaaya kuma laha. Mucaawiya bn Xakam Asulami laysa lahu riwaaya, laysa lahu xadiithun fi saxiix Albukhaari. Ama Muslim xadiidkan uu ku leeyahay keliya. Duruq badan baa lagu wariyey, alfaad badan. Xadiidkan dheer hadda aad caawa arki doontaan marar baa la kala gooyaa oo marka axaadiid gooni aad kala duwan baad moodaysa, laakiin waa hal xadiid. Saa darteed Muslim lafdigan hadda uu siyaaqeeyey baana ugu fiican cinda ahli alxadiid, wa axsanu nnaasi siyaaqatan lixadiidi Mucaawi bn Xakam waxaa le waa Yaxya ibn Abi Kathiir Aطaa'i. Saa darteed buu Muslim ku bilaabay, hada min diqatihi wa nabahatihi fi hada alcilm. Can Mucaawiya bni Xakam Asulami qaala, wuxuu ihi saxaabiga ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i, in saxaabiga xadiidka iskale uu yahay Mucaawiya ibn Alxakam ibni Malik ibni Khaalid Asulami, waxaa ku raacay Fulayx, Fulayx ninkii la odhan jiray ibnu Sulaymaan. Waxaa kaloo ku raacay Usaama ibnu Zayd Alleythi baa ku raacay. Kulluhum can Hilaal ibn Abi Maymuuna, sidaasay ku wariyeen. Waa inaga soo maray fii Muwaطa'i Maalik inuu Maalik khilaafay nimankan oo saxaabiga magaciisa uu ku sheegay Cumar ibn Alxakam. Mucaawiya ibn Alxakam soo ma aha, Cumar ibn Alxakam inuu Maalik yidhi baynu soo marray fi lmuwaطa, waana khalad, waana khata min Malik cinda ahli alxadiid, laa yakhtalifuuna fi dalik. Awalu man naba cala da alkhaطأna waa alimaam Abu Cabdillahi Ashaafici, ardaygii Maalik. Imaam Shaafici baa u horreeyey ruuxu cadayri sheekhay waa ku khaldamay.
Maxaa yeelay saxaabada kuma jiro nin la yidhaahdo Cumar ibn Alxakam. Waa runtii Shaafici. Saa darteed muxadisiintu halkaasay mareen. Marka Yaxya iyo Fulayx iyo Usaama ayaa ka saxan Maalik oo keligii ah. Marka waa khata fi lismi, dhib kalena ma jiro. Daaraqudnina maruu ka hadlay xadiidka cilalkiisa ka hadlay, duruqdiisa ka hadlay, dariiqada ay mareen muxadisiintu buu asaguna maray. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: bayna xilli ana usalli aan tukanayo maca rasuulillah, xilli aan suubanaha la tukanayo sala allahu calayhi waali wasalam, id catasa waxaa hindhisooday rajulun min alqawmi, nin saxaabada ka mida muslimiinta tukanaya. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka Allah, allaha kuu naxariisto. Marka ma oga saxaabigu in la nasakhay mukhaatabatu nnaasi fi salaa, salaada gudaheeda in aadama loo jawaabo ama lagula hadlo inaysan bannaanayn ma ogo. Wuxuu ihi saxaabiga: faramaani alqawmu, saxaabadiiba waxay ugu ganeen biabsaarihim, indhahoodii, indhaha lagu gubay buuri. Indhaha dee ilqorun baa loo fiirin karaahe, si kaloo loo fiirinaya ma jiro. Saxaabada indhahay ugu gubay. Faramaani alqawmu, muslimiinta waxay ugu ganeen buuri biabsaarihim, indhahoodii si adag oo kulul baa la ii fiirshay, lean khalad buu gal, lamana hadli karo. Faqultu waxaan idhi: waa thukla ummiyah. Wuu ka sii darayba saxaabiga, wuu ka sii daray. Waa thukla ummiyah, hooyadii gablantaye, maa sha'nukum tanduruuna ilaya buuri. War hooyada ha gablantee, maxaad ii eegaysaan buuri, maxaan sameeyey? Waa idinka indhaha u gubahaye, maad hadashaa? Ayib. Fajacaluu waxay gudanayaan saxaabadii yadribuuna inay dhufana garaacayaan biaydihim gacmahoodii calaa afkhaadihim bawdahooda. Indhihii hadday waxba tari waayeen, waxaa loo garaacay bawdyada. War aamus baa leeyahay, aamus shibdhe. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay buuhi saxaabadii yusamituunanii inay aamusiinayaan, laakinii sakattu, waan iska aamus. Inaan hadlaan doonay wey, laakiin waa iska aamus. Weli wuxuu u sii cilqabaa inuu u jawaabo saxaabada mar saddexaad yuu u sii cilqabaa. Riwaayada Daarimi baa caddaysay oo muusan ku aamusin. Falamaa ra'aytum yusamituunanii qultu maa lakum tusakituunii. Maxaa dhi, maxaad ii aamusiinaysaa? Waban hadlahayaa, aamus maxay tahay? Wuu ka dooda hawsha ayada, saa muusan ku daynin. Idan markay u jawaab waayeen buu leey waan aamusay, laakinii sakatu, hase yeeshee waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu tukaday sala allahu calayh wasalam, biabii huwa wa ummii, aabbahay hooyadaba allaha ku furtee. Cana waa kelima la iska isticmaalo hadda aabbihii hooyadii iyo aabbayaashan hooyooyinkan oo dhan bade nabiga oma dhigmaane, waa iska eray weyneyn weeye, lagu weyneeye ruuxa markaa aad la hadlaysood ku halqabsanayso. Maa ra'aytu ma arag buuhi imaam saxaabigu mucalliman bare qablahu nabiga hortii walaa bacdahu iyo gadaashii axsana ka wanaagsan tacliiman xagga baridda minhum min rasuuli lah sal lay slam. Inaga sunan ku soo maray maa ra'aytu mucalliman arfaqa minhu qat, macallin ka dhimrin badan oo ka dabacsan ma arag subaan calayh, laa qablahu walaa bacdahu. Maxaa yeele wainaka la calaa khuluqin cadiim, allihii abuuray baa ka yidhi. Marka ooma baahna wax kale subanu calayhi salaatu wasalaam. Uunkaasoo dhan oo nin walba uu ku jiro, mid qafal marjaca, mid aan la wadi karin, mid xadhig lama sitaana ayaa loo diray. Marka Ilaahay wuxuu ku manaystay khuluq intaasoo dhan ba ugu dulqaato, diinkana uu ku baro. Fa wallaahi Allah ku dhaartay, maa kaharanii ima gulguulin. Kaharku iyo naharku waa isku mid. Fa wallaahi Allah ku dhaartay, maa kaharanii ay man taharanii bay ka dhigan tahay, ima gulguulin ama ima canaan. Kaharkuna asalkiisu waa in weji kulul ruux lagu fiiriyo, weji kulul oo kuudsan oo cabuus ah inaad ruuxa ku egto. Hebel muxuu kugu sameeyey? Indhuhu iga canaantaad leedahay, indhuhu iga canaanta, afka kamuusa hadlin, gacanna ima qaadin, laakiin weji xun ba itusay wey. Marka wuxuu ihi fa wallahi Allah ku dhaartay maa kaharani. Hadda waa ninkaa dagaalamay ee saxaabada ay kari waayeen ee salaada ku doodahaya. Ayib, ninkii u baaqay xataa haysta, nabigu ma dhihin waad idab daran tahaye, mar dambe masaajidka naga iman, adoo kale looguma talagelin, remiyi baata, bannaanka tag, hawshaa ma taalla meesha. Fa wallaahi maaka nabigu ima gulguulin ama indhaha igama canaanin, walaa darabanii ima dhurbaaxin, walaa shatamanii ima aflagaadaynin, wax aflagaada wax qoonsan midnaba nabigu ima dhihin. Muxuu yidhi? Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi salaa, salaadan ayadeed ku jirtay oo kale, laa yaslixu oma suubado, looma ogolo wey, looma ogolo, fiiha ayada gudaheeda shayun min kalaami innaas, wax dadka hadalkiisa ah. Min kalaami innaas ay min mukhaatabati innaas, aadama inaad u jawaabtood la hadasho lama ogolo.
Inamaa huwa ay sha'nu salaa, salaada sha'nigeedu waxaa weeye, waxaa laga raba meesha ayada altasbiixu, Ilaahay in la nasaho, la xuso, subxaan Allahi la yidhaahdo, watakbiir. Waa tusaale, nabigu miaal buu ka rabaa, ma aha xasri, xasri ma aha. Iyo watakbiiru, alle in la weynayo, Allah akbar la yidhaahdo, wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aan la akhriyo, atixiyaadkiiba hadda ku jira oo adkaarti kalea ku jirta, saasaa loogu talagalay. Aw kamaa qaala rasul lah sal slam, ama siduu rasuulku yidhi sal slam, lafdigiisii ayuu marka saxaabigu ka shakinaya. Marka ama waa iska maadaama aad dhici karta inaad wuxuun aadan sakatido, waa la yidhahda, waa dhaqan la yaqaano. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, markii la baray khaladku gaa laga saxay, wax loo toosiyey, meeshaa masala oga baxda, wuxuu nabigu mar hadduu kula hadlayba, waxna kuu sharxay, macallinka cajabta qabana uu yahay, maa ka faa'iidaysatid? Su'aaluu marka bilaabay saxaabigii Mucaawiye ah radia allahu tacala canhu waardaah. Wuxuuhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, innii xadiidu cahdin bijaahiliya, innii anugu xadiidu cahdin, zabankaygu iyo wakhtigaygu waa cusub yahay, bijaahiliyatin, gaalnimuu ku cusub yahay, waa dhow baan soo islaamay wey. Jaahiliya waa maa kaana qabla alislaam, lianna aljahla waljahaalata yakthuru fiihi. Wixii ka horreeyey islaamka dee jahligii iyo shirki iyo gaalnimadii iyo dhaqan xumo oo dhan baa ku badnayd. Marka khalabatan baa jaahiliya loo yidhaahdaa. Wanaag waa jira iska yar, laakiin waa laa cibrata lahu lighalabati ashirki waalkufri wa akhlaaqi aljaahiliya. Inii xadiidu cahdin, zamankaygu miduu cusub yahay, xadiid ay jadiid weeye. Cahdina dawaaun zaman iyo xilli baa looga jeeda bijaahiliya. Waqad jaaa Allahu bilislaam, islaam baana Ilaahay keenay, oo zamankii hore ee gaalnimadii iyo baktigii Ilaahay nuur buu ka dambaysiiyey, burhaan iyo sharci baa yimid. Wa ina mina, waa arar fiican, waa xakiim ninka Mucaawiya markuu hadda hadlayo u aragtaan arar wanaagsan. Wuxuu rabaa waxyaabaha iman doona ee qallafsanaya, su'aalaha iman doona inuusan nabigu ka didin. Oo maxaa yeelay, nabi Allow, haddii haddaabaan ka nimid wey meeshaad garanayso, su'aalahan oo kale marka inaan ku weydiinno xaq baan u leenahay, noona dulqaado wey. Waa arar. Waxay dhaheen Soomaali, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa, hee aqalkaada hortiina moos ah ood weyn baa la dhigtaa dhaha de waasha hamsi ay ku socotaaye. Yaa afeef hadda waa hadalka, aqalkana ood baa la rabaa hamse inay ku socoto. Wa ina mina, waxaa naga mida, rijaalan, rag baa naga mida, ya'tuuna alkuhaana, wax sheegyada u taga, ya'tuuna alkuhaan, rag waxaa naga mida inuu asagu ku jira laga yaabaa oo hadda kor u tegi jiray waagi hore, laakiin hadda waa afgobaadsaday. Wa ina mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, waagi hore. Ama bacd alislaam shuqul kuma laha muslimiintu, saxaabadu shuqul kuma lahayn hawsha iyada. Wixii qabla alislaam baynu ka hadlayna. Kuhaan waa jamcu kaahinin, kaahinkuna waa ninkaad waa taqaanaan wax sheeg, xidigiyaha iyo ka wax sheegee. Khaasatan kaahinka waxaa la yidhahdaa ama kihaanadu la yidhahdaa axadka isku daya ee mustaqbalka wax iman doona inuu odoroso ama uu ka hadlo. Roobkaasaa iman doona, cudurkaasaa iman doona, heble wiilkaasay dhali doonta, colaad noocaasaa iman doonta, kuwa noocaasee mustaqbalkan ka hadlaynaa yidhaahda oo cilmi ghaybkaasaan xantaynsanayna yidhahda, kuwaasaa la yidhahdaa kihaanada. Waa kuwa waxyaabaha la xaday iyo neefkii fakaday meeshuu joogay iyo xoolihii xalay goosmay meeshay ku baryeen iyo waxaa ka sheegee ee faaliyo sumayda arag, kaasagu caraaf baa la yidhahdaa. Marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Wa ina mina rijaalan baa naga mida ya'tuuna kuhaana u taga. Qaala nabi wuxuu uhi, falaa ta'tihim, waa warcad, adugu ha u tegin. Ninkii khaldamay adugu wax ma kaa galay? Kii khaldamay asagu khaldamay adugu ha ku dayanin. Falaa ta'tihim, ha u dhaqaaqin adugu. Qolyaha kahanada ah, shayaadiinta ah, kahanadun waa xaaraam biijmaaci almuslimiin, wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Xanaabilana waxay yidhaahdeen ninka lagu arkay in la dilaa waajib ah, leanna ummadda caqaa'idkeeda buu fasaadinaya, balaayuu dhigahaya. Haddii dararkiisa iyo dhibkiisa loo joogi waayo, warkiisu uu soo caanbaxo, qudhabaha laga gooyo, xanaabiladu yidhahdaa. Falaa ta'tiihim, ha u tegin. Qaala wuxuu ihi saxaabigu, wa mina, nabi Alla, waxaa naga mida, intaa waa gartay, rijaalun, rag baa naga mida, yatatayaruuna, baasaysta shimbiraha, baasaysta diyaradu, shimbirka iyo jaahiliya la baasaysan jiray, xayawaanka, ugaadha, dadka qaarkii. Marka hawsha aad bay u badan tahay, reemiyi ree magaalba aminkan way iska jirtaa, way iska jirtaa. Shimbirku markay socdaan carabtu filjaahiliya, hadduu dhanka bidix ka soo duulo, midig u duulo, way jecel yihiinoo saanix bay yidhaahdaan, sawaanixna waa la yidhahdaa, way jecel, way hoodaystaan.
Shimbir xagga ka timid hadda xagga midigta kuu dhaafto adoo socda, waxay leeyihin waa khayr iyo barwaaqo wey, safarkeenna wanaag baynu kala kulmaynaa, adhigu iyo xooluhu way gadmi doonaan, waxaan oo dhan okay bay noqon doonaan, roob iyo barwaaqa la heli doonaa. Haddii col loo socday iyo duulaanna waxaa la dhihi waynu soo guulay, afkaynu soo buuxsanaynaa. Way hodaysan, tafaa'ul bay samayn jireen. Shimbirku hadduu xagga midiga ka yimaado bidix u dhaafana, way necabyiino kaa baarix bay yidhahdaan, bawaarixna waa lagu jamciyaa. Way necabyiino, way noqon jireen, halkaasay ku istaagayaan, halkaasay ku istaagayaan. Yatatayaruun. Sharcigu wuxuu ogol yahay hoodaysiga fa'liga xasanka ah, abshir iyo khayr baa layska yidhahdaa, waxba lama baasaysto, waxba lama baasaysto, waa la abshiraystaa. Qaala nabi wuxuu yidhi, taa miyaad rabtaa? Daaka shaygaas baasaysiga shimraha la baasaysanayo, shay-un shay weeye yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim, wax laabtooda ku dhacaya weeye iyo khawaatir iyo hawaajis weeye mooyeene, wax Ilaahay xukumkiisa wax ka tarahaya ma jira, ma aha layidhi. Falaa yasudannahum, yuusan ka hor istaagin waxay u socdeen. Falaa yasudannahum, yuusan ka awdin, ka teedin, ka hor istaagin xaajada iyo dantaad lahayd. Lianna isagoo socda ninka Carbeed haddii shimbirkii intuu midig ka duulo bidix u dhaafo, wuu istaagayaa. Hadduu sidaaduu guriga oga baxo, wax yar sii socdo, uu tuko iyo waxyaabaha qaarkood uu arkay iyo qudunquuto iyo baashii dhabadda la odhan jiray iyo fiinka iyo wuu noqonaya. Aminkan Soomaalida way leedahay, dhaqanka ugu jira, waliba reer koonfureedka baalka aad ugu badan yahay. Maalinkaa suuqu markuu u kala haddii xoogo biil fiican soo heli waayo, mid iskoronya iga soo horbaxuu ku leeyahay saaka, marka tookafeera ay helay buu ku leeyahay. Marka waa aragteenoo dukaamaha waxay ku xidhaan sabuul weyn iyo ukun goroye iyo biyo badeed iyo waxbaa laga lalaadiya, waa aragteen. Tokafeeraha intaa ku baxay leeyihiin dukaanka intuu isha la heli lahaa halkaa ha ku fadhiisto, ha ku jabiyo, waxa way ku badantay. Dukaamahana sidii qolyo la wareegaa jiro hawsha aroorta ku kallaha oo intaa mushaar ku qaata. Ayib, daaka shay-un, midkaasi waa shay yajiduunahu ay ka helahayaan fii suduurihim, falaa yasudannahum. Waa muhiim jiddan, masaladii baa ku jirta hadda kahor dhowr goor aanu tilmi qaacida usuuliga ahayd. Shayga xukumka sharciga ee takliifiga ah ee waa xaaraan iyo waa xalaal lagu odhanayo wuxuu ku xidhan yahay shay ummaddu ay awooddo. Laa takliifa ila bimaqduurin calayhi, laa takliifa ila bimaqduurin calayhi. Faida warada ma yuuhimu khilaafa alasli tacayana sarfuhu lisababihi aw ila aathaarihi wa himaarihi. In badan baynu soo qaacidada soo sheegnay. Waxaan la yidhahdaa baasaysigu shay bini aadamku ay iska celin karaan ma aha. Waxaad dhihi anuu caafimaad qaba oo nabad qaba oon dheg laga qabanin baa Nairobi soo istaagay, aan imidba waa la i bilaabay. Waxaad baasaysan Nairobi adoo iska fiican oo keligaa shaqayso, shilimuhu kuu fiican yihiin baad la shirkoobi, sharba iga kaa horrin baad leedahay, nabad baan qabayba. Islaanta heble waagaan guursaday, lug ka jab, madax ka jab, wadnaha qabo, aafo waaba qumayo baa soo boodi. Nabigu tii buu ka hadlaya, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim, xukmna kuma xidhna wey, leanna waa shay aan la kontarooli karin. Shaydaan iyo naf baa kugu soo tuuri, waxaad eedday hebel, waxaad eedday heblaayo, waxaad eedday meeheblo, sababkan waxaa kuu lahaa. Hadda adoo cashirka fadhiya hadday laba wadaad kaa aqfacaan ood markaad caawa soo toosto beri aroortii cunahaad xoogo harka ka dareento, maxaad dhihi? Balaayadii labadii xero sakaraadkahayd ayaan eeday baad leedahay. Tii buu nabigu ka hadlay, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim. Maxalu shaahidku laakiin xukunka sharciga waa maxay? Falaa yasudannahu. Diyarada iyo baasaysiga markaad qalbiga ka dareento, shaaricu wuxuu ka hadlaya iisan ku celin, ha ku istaagin, ha ku dhaqmin, baasaysigii ha dhaqan gelinin, ha hirgelinin, ha fulinin. Tukaa waaqwaaqa yidhi kiri ufdha iska soco. Haddii aad laabato, Xanafi waxay dhaheen faqad kafarta. Idaa saaxa alcaqcaqu farajaca ilaa beyti faqad kafar. Xanafiyu warkoodu iska cadyihi. Waad baasaysatay baalkii adoo xoogo dhibsanhay iska soco. Haddii laakiin guriga ku laabato, safarkii aad ka baaqato, maxay dhawaad gal? Maxaa yeelay waxaa u tiirisay wax nafc iyo dur, waxaa u tiirisay istiqlaal ilaa gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Falaa yasudannahu. Marka idan shaaricu wuxuu diidan yahay Inaad ku dhaqanto baasaysiga aad hirgeliso, fuliso, laakiin dhicidda uu kugu soo dhacayo waxa baasaysiga ee qalbigaada daf uu leeyahay iyo dalaq uu leeyahay laguma haysto, leanna waxa iska difaaci kartaba maaha, waxa adu aad qaban kartaba maaha, laakiin ha dhaqan gelinin. Sida xadiidkii idaa danantum falaa tuxaqiquu, haddaad wax malaysaan run ha ka dhigina. Idaa danantum falaa tuxaqiquu calaa kalaamin fiihi. Ayib, waidaa xasadtum falaa tabquu. Maxaa yeelay xasadku waa shay kugu imanaya. Waxaad jeceshahay inaan lagaa quruxsanaanin, lagaa caqli badnaanin, lagaa cilmi badnaanin, lagaa xoolo badnaanin, waa nooc min alxasad, laakiin ha dhaqan gelinin. Hebel muxuu yahay? Annagaaba tawxiidka u qabannay. Baashi markaaba ha ku dhaqmin. Idaa danantum falaa tuxaqiqu waidaa xasadtum falaa tabquu. Idan falaa yasudannahum, hadduu ku celiyo baasaysiga haddaad dhaqan geliso ood ku dhaqanto, hunaa ta'ti almushkila. Taxriimku iyo butlaanku halkanuu ka imanaya, diindarradu hadday doonto kufriba ha gaadhe, hawshaa iska ilaaliya. Maxaa yeele xadiidka Cabdillah Mascuud, atyaratu shirkun wamaa mina walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul. Daqiiq jiddan xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi alay slat slam, qolya waa mawquuf bay yidhaahdaane, atyaratu shirkun, wax baasaysigu waa shirki. Maxaa yeele waa nisba almaqaadiir walmasaa'ib ilaa gayr illah baa ku jirta, nafci iyo tasaruf iyo durba wax u tirinaysa ilaa ghayrkii min ariiqin khafiy. Wamaa mina ilaa wayatadayar baa qadaran. Wamaa mina ay wamaa min axadin ilaa wayatadayar, wuu baasaysi baa ku imanoo wuu imanaya warka asaga iyo sharays, walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul. Baasaysi maxaa lagu tagsiya, lagu baabi'iyaa? Ilaahay tala saaro, horey u soco. Waxaan horaan ba igu dhici lahaaye, gabadhna dhibaata ma keenin, wadaadna ma eedine, waa amar Rabbi, hore u soco. Qaala Ibnu Sabax, isagu wuxuu yidhi wadaadkii sheekhii Muslim soo ma aha, Abu Jacfar Maxamed ibnu Sabax, riwaayadiisii meeshaasuu kala bedelay daaka shay yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudannahum meesha ah iyo wuxuu ku bedelay falaa yasudannakum, asagu saasuu ku wariyey, falaa yasudannakum, yuusan idin celinin. Ta horena maxay ahayd? Yuusan celinin dadka ayaga ah ila rijaasha aad sheegtay. Qaala saxaabi wuxuu qultu waxaa nabi allow, wa mina waxaa naga mida rijaalun yakhutuuna, waxaa naga mida qolyo faaliya, yakhutuuna khutuud iyo liidin iyo jeexa ayaa naga mida, yakhutuuna khad sameeya, yani dhulka xariiqa ama faalin waxaad tidhaahdaba. Qaala subanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiyu min alambiyaai yakhutu, nabi ambiyada ka mida ayaa faalin jiray oo dhulka xariiqi jiray. Faman waafaqa ruuxu ku beegmo khatuhu weeye, khatuhu, faman waafaqa khatuhu, faalkiisu ninku ku beegmo khatahu khata alnabiyi fadaaka laa ba'sa weeye, ama fadaaka saadiqun, run buu sheegaya ama wuu ku absanaya. Idan meesha aad baa laiskugu maandhaafo, lagu dagaalamaa. Riwaayo kale caddayso Cabdirasaaq ku timido, khata nabiyun, nabi baa dhigay faal ama dhulka xariiqay firaasatan, faman waafaqa cilmahu calima fadaaka. Marka riwaayada kale kugu caddan wax looga jeedo, faman waafaqa cilmahu, nabigii dhigi jiray cilmigiisii iyo dariiqadiisii iyo manhajkiisii ruuxu waafaqa wuu ogaanayaa wuxuu raadinayay, siduu nabiguba wuu ogaan jiray. Idan tacliiqu shayi bilmustaxiil baa la yidhahdaa. Ujeeddaduna waa maxay? Faalku waa xaarane, ka fogaada wey. Maxaa yeelay nabiga inaad asiibi inaad ku beegmi miyaad u haysaa? Nabiga khadkiisii lama yaqaano, xataa nabigu nabigu ahaa baan la xadidin, laakiin ambiyadu waa macsuumiin kulligu, dhib ma lehe. Idriis baa la sheegaa inuu nabigan yahay, nabiga inuu nabiga Idriis yahay calayhi salaatu wasalaam baa la sheegaa, laakiin khadkiisii iyo faalkiisii yaa garanaya? Ma heli kartaane, iska joojiya wey. Saasaa loo badan yahay culummadu. Xataa qaadi Ciyaadna waxay leeyihiin marka la soo ururiyo waa masalatu itifaaqin in loo jeedo nahyi, ujeeddadu ay tahay nahyi, iska joojiya faalka. Midkaa hore nabigu uu dhigi jiray ama wadaaddo horeba ay samayn jireen ama reemiigii iyo jahliyada Carbeed bay samayn, mid iska sahlan bu ah. Kan adduunkaa taqaana imtixaanka ah ma aha, ee asagu goonida loo bartay ee cilmu ramalka la yidhaahdee kutubta goonida laga qoray ma aha. Kaa hore wuxuu ahaa hawl baa laguu sheegay oo lagu weydiin, waxaa lagu dhihi inaan aadaan rabaa Gaarise, bal haddee ii fiiri hawsha, xoogow shaahna waan wadaa mushqaayad yaray. Meel meeshanu carruur jilicsan baad ku boodi, waad xariiqi, xariiqimo badan baad ku dhufan, qararaf qararaf oo degdeg ah.
Oo degdeg ah, ama 100 xariiqin ha noqoto, ama 20 jeexdin ha noqoto, ama 200 ha noqoto. Marka hore saasaad u boobsin adoon tirinayn. Markaad dambayso iyaad waxaa u tiri tartiib tartiib baa laba laba khad baad u tiri, laba laba layn baad u tiraysa, laba layn baad masixi, haddana laba layn oo kale, si tartiiba adoo ka fiirsanaya saad u waddo. Hadday laba layn soo hadhaan, haddii hawshaa guul weeye, waa tiro dhaban ah, horay u soco. Guurku waa okay, ganacsigu waa okay, wax walboo dhagdhag buu noqonayaa, bayaxo weeye oo ku bood. Sida loo wado hadduu hal soo hadho, ilaa labalabaad u tiraysee moogta, labalabaad u tirahaya, tirmada u dambaysa hadday laba kuu soo hadhaan, waxay waa bayaxow, waa qori nasiib badan, faalkii waa hagaagay. Hadduu hal soo hadhona waa musiibo. Way sharaysan jireen. Kaa hor waa kii reemigiiska ahaa ama la dhigi jiray, kan asagoo imtixaan weeye. Baalka ree Hiiraan ba aad u yaqaana weydiiye. Kaa nabiyu waxay adu mataqaanaa baalka kan asagoo cilmu ramalka la yidhaahdo, kutub gooniya laga qoro, xataa wadaaddaa waxaan jiro Soomaali aad bay u taqaanaa, geellayda iyo xoollayda iyo waa un la kala xariifsan yahay mooyeene. Reer magaalku baanan aqoonin baan u malaynaya, reer magaalku ayaan aqoonin, laakiin miyiga waa la isku dayi uun. Midka miyiga faalka cilmu ramalka loo yaqaana asagoo imtixaanka ah, qaybo ka mida waa sixir, qaybo ka mida sixir baa soo gala, qaybo ka mida cilmiga cilmul awfaaqa loo yidhahda soo gala, qaybo ka mida waxaa soo gala isticaana biljinni washayaatiin. Midka laakiin faalka tooska waa xisaabaad. Faalka tooska awfaaqna uusan soo gelin, jinna uusan soo gelin, sixirna soo gelin, waa xisaab la yaqaano oo la barto wey. Kadibna la kala gooyo, wax laysku dhufto, waxbaa ka soo baxa. Guntanaa kuu soo baxay, xamranaa soo baxay, cuqlaa kuu soo booday iyo waxbaa la daldalahayaa. Oo kii sayidku ku halqabsaday muxuu ah cuqla ciise aw hade haddaan kuu ciraaftay miyuu yidhi markuu u dhaaran hayay Cali Dhuux. Marka waa howlo gooni oo xisaabaad weeye. Sayidku hawshaa muusan aqoon, laakiin Soomaaliya buu caan ku ahaa, waa la yaqaan, isagoo shuqul hawshaa kuma lahayn. Almuhim, waxaa faalka la yidhaahdo iyo baasaysiga waxoo dhanba iyo kihaanadaba waa xoolo shaydaane, nabigu ka fogaado weliya calayhi salaatu wasalaam. Qaala wa kaanat lii jaariyatun, saxaabigiiba haddana su'aasha wada. Wa kaanat lii jaariyatun, addoon baan lahaa buu yidhi, tarcaa raacda khanaman lii adhi in xayno anu waan leeyahay ii raacaysay. Xaggay ku raacaysay saxaabigu? Qibala Uxudin, dhanka Uxud, qowga Uxud iyo waljawaaniya meesha la yidhaahdo, waa meel yaroo meel u dhoweeyey, Uxud u dhoweeyey. Qolyaa waxay ku fasireen xagga furucu ma ka jirta, maya, waa dhankan Shaam ayay jirtaa, Uxud agteeda wey. Qibala Uxudin, xagga Uxud bay ku raacaysay, iyo waljawaaniya meesha la yidhaahdo Uxud agteeda ah. Fatalactu, waan booqday, daata yowm, maalin maalmaha, adhi xiriisay meesha ku haysay ama ay la joogto. Maalin maalmaha ka mid ah marka ka kortagay markaas aan adhigii soo beeqaaq. Faida di'bu, waaba iyaygii oo qad dahaba la tagay bishaatin min ghanamiha, dawace iyo dhurwaa iyey mid ka mid unbaa neef adhi a la tegay. Wuxuu ihi saxaabigu, wuxuu daaranayaa gabadhii buu dhankalaasayoo dhibaato u geysatiibuu ka cuurdaaran. Wa ana rajulun baan ahay, nabi Allow, nin baan ahay, min bani aadama, reer bani aadam baan ahay. Aasafu, waan cadhoodaa, kamaa ya'safuun, say u cadhoodaan, calaa xaddi qowlihi tacaala falamaa aasafuuna intaqamna. Waan walbahaaray hadda dhihi maysa, waa cadho huna waxa looga jeedo. Aasafu, waan cadhoon buuri, kamaa yaasafuun, laakinii hase yeeshee inaan iska dulqaatay ahayde, sakaktuhaa, waan dhankalaasay ama dhurbaaxay, sakatan dhurbaxa, nabi Allah gabadha ku dhuftay. Faataytu rasuul Allah, rasuulka ilah baan u tegay buu uhi, facadama dalika calay, facadama dalika calay. Xadiis dheer oo isku daba qabtay way saxaabigu aragtaa, meelaha qaarkood waa la kala gooya, asagoo ariiq kalena waa inoo iman doonaa aakhirka kitaabka. Facadama, waa weyneeyey, daalika arrinka dhurbaaxada gabadha aan ku dhuftay, calaya dusheeda, nabi Allah igu canaantay, maxaa kuu geeyey gabadhan yara miskiinta ee addoonta ah ee adhiga kuu raacaysa, neefkan wad buu lahaa, wuuba iska baktiyaa, waagii ka barya baa la arkaa asagoo xerada dhex yaalla, maxaad ku dili miskiintan? Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaan idhi, hadday saa tahay, afalaa uctiqa, ma xoreeyo, maan xoreeyo? Riwaaya xadiidku aan xoreeya ma ahe, waxaa lagu lahaa qoor baa lagu lahaa uu hadda kahor ku dhaartay. Hadda kahor wuxuu ku dhaartay inuu xoreeyo qoor mu'minad ah, addoon muslim ah inuu xoreeyo yuu hadda kahor ku dhaartay. Riwaayadii Maalik baa sheegtay wa calaya raqabatun afa actiquha, Qoor baa naba laygu lahaaye, ma xoreeyaa? Faqaala lahu rasul sal slam: ii keen buu ku idhi, ii keen. Riwaayo Cabdirazaaq uu wariyey can Ibni Jurayj can Cataa waxaa ku jirta iyaduna: kaanat calaya raqabatun mu'mina, kaanat calaya raqabatun mu'minatun waafiya, addoon buuxo oo mu'minan xoreeya isaro waajib ay lagu lahaa. Yani wuu ku dhaartay, riwaayo kale caddaynsa wuu ku dhaartay. Marka wuxuu: Nabi Allow, haddayba saa tahay, dembi weynna aan galay, saana ad ii canaanatay, hadda ka hor baaba igu taagnayd qoor mu'minad inaan xoreeyee, ma igaga gudaysaa addoonta? Qaala nabi wuxuu uhi: iitinii biha, ii keen addoonta, iigu yeedh. Fa aataytu biha, nabigii waan ugu yeedho, gabadhii baan keenay addoonta ahayd. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku uhi: ayna Allah? Allihii ku abuuray xaggee jiraa? Allihii aad caabudaysay xaggee jiraa? Qaalad waxay tidhi: fi samaa, xagga sare, fi samaa. Fii huna bimacnaa calaa wey, cala asamaa, calaa xaddi qowlihi tacaala: fasiixuu fi lardi. Macnaheedu waa maxay? Dhulka miyaynu gallaa mise waynu dul soconnaa? Fasiixuu cala alardi wey. Wala usallibanakum fii juduuci الnakhli, way ku badan tahay Qur-aanka iyo sunnadaba. Qaalat wasamaa waa ismu jinsi cinda ahli alcilmi, kulu maa calaaka, kulu maa wixii kaa sarreeyaa sama la yidhaahdaa. Marka alculuw almutlaq bay u jeedaa. Qaala nabi wuxuu yidhi: man ana? Ilaahay haddaad garatay, anigu yaan ahay aniga kula hadlaya? Qaala waxay tidhi: anta rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tahay. Nabi wuxuu yidhi: ictiqaha, xoree, fa innahaa mu'minatun, waa muslimada xore. Xukmu lislaam, alislaam alxukmi, aliimaanu huna waa alislaam alxukmi, waxaa looga jeeda cinda ahli ilcilm. Ayib, actiqaha xore, fa inaha iyadu mu'minatun, waxaa weeye waa muslimad fi daahir, waana kaaga gudaysaa sharadkii iyo nadarkii lagugu lahaa ama dhaartii kugu taagneeda inaad qoor muslimada xorayso. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bnu Yunis xadaثna Alawsaaciyu can Yaxya bn Kathiir aلطaa'i bihada lisnaadi buu tabiyey naxwahu, asagoo ku tabiyey xadiidkii Mucaawiya. Intaasuu ku ogayay asagu labada ariiq buu ka keenay imaamku, waana xadiid tafarada bihi Muslimun can Albukhaari, wmaca dalika wa calaa sharti saxiix Albukhaari, wa calaa sharti Albukhaari kama dakarahu Alxumaydiyu fi ljamci bayna saxiixayn. Waa runtii, waa runtii. Maxaa yeelay xadiidka Bukhaari wuxuu ku wariyaa fi juz'i alqira'ati khalfa alimaam. Sanadku ku wariyo waa sanadkii saxiixiisa, sanadku ku wariye xagga waa sanadka saxiixiisa. Ariiqan uu Muslim ku wariyena waa calaa shardi Albukhaari laftirkiisu. Marka Xumaydi waa ku saxan yahay inuu yidhahdo Cabdalla Xumaydi waa calaa sharti Albukhaari, laakinahu lam yaqac fi saxiixihi, waqad rawaahu fi juz'i alqira'ati khalfa alimaam. Intaasi waa intaa. Masaa'ilka kale marka ku jira xadiidku, xadiid masaa'il badan oo fiqi aad fara badan baa ku jiray, wixii aanu ka gaarno baynu tilmaamaynaa. Midda hore ku saabsan waa maxalu shaahidka uu sheekhu u baabaysoo ah inaan la ogolayn ruux muslima, aan loo ogolayn inuu salaadda gudaheeda ku hadlo. Salaadda gudaheeda inuu ku hadlo lama ogolo. Hadalkaasi ama ha noqdo hadal salaadda maslaxa u ah ood ruux wax ku saxaysa ama wax ku hagaajinayso, ama hadal kale ha noqde, marba hadduu mukhaatabo iyo takalum maca aadamiyin yahay, waa lama ogolo, lama ogolo, waana xaaraan biitifaaqi alculamaa xagga mutlaq min xaytu aljumla. Khilaafaad yar baa jira, bacdu almaalikiya iyo Awsaaci iyo ay qabaan oy leeyihiin. Awsaaci wuxuu leeyahay hadalka limaslaxati salaa ah salaaddu ku buri mayso. Tusaale gaaban, imaamkii baa yaa khalad galay, waa toosisay, subxaan Allahi baa tiri, wuu kacaa fadhiistay, isfahmi weyde, subxaan Allahi markaa ku dhufato wuu ka sii daraaba. Marka dambe maxaad dhihi? Sheekhow fadhiiso, atixiyaadkii koobaad weeye. Hadalkaa salaadda lagu hagaajinayo, Awsaaci wuxuu yidhi dhib ma lah. Hadalka la diidan yahay waa hadallaha kale ee bini aadamka, howlaha kale. Laakiin jumhuurta ka saxano waxay leeyihiin ama ha noqdo limaslaxati salaa ama yuusan noqonin, nasku waxaa weeye inaan lagu hadli karin salaadda gudaheed. Ina hada laa tasluxu lishayin min kalaami الnaas, lishayin waa nakirahee fii siyaaq annafyi tacumu, wax ka bixi kara ma jiraan. Ayib, kalaamka laisku diidan yahay ee la salaadda gudaheeda lagu lama ogolo ayaa nin walba inuu taxriiriyo tanqiix isku dayey. Annaga Shaafici waxaan nidhi waa Hadal walba oo laba xaraf ay laga fahmi karo, maa afhama xarfayni fa akara waa kalaam, salaaduna ay ku buraysaa baa anagu nidhi. Iyo afuufidda iyo howlahaas taaha iyo waxaasoo dhan waxaan leenahay hadday ka soo boodaan markaa tiraa maxaa ka soo booday laba xaraf, batalat salaan leenahay. Markaad tiraahdo hamsihii meesha maxaa ka soo booday iyo xa, Shaafici warkeeda ogtiin baan u malaynaya, halkaas iyagu la aadeen, laakiin daliil bay u baahan tahay. Nafkhiga iyo tanaxnuxu iyo ta'awuhu iyo aniinka iyo taahu waxaasoo dhan cinda alcarab kalaam lama yidhaahdo. Cinda alcarab shaygaa kalaam ma aha. Nabiguna wuxuu ku xidhay xukumka kalaam bishayin min kalaami innaas. Qaaciduna waa maxay? Alxukmu idaa culliqa bishayin laabudda min taxqiiq, waa in la xaqiijiyo shaygii xukumka lagu xidhay. Laabudda min taxqiiqi maa culliqa calayhi alxukmu. Xukumkan taxriimka iyo butlaanka waxaa lagu xidhay shay loo yaqaana kalaamu nnaas iyo nafkha iyo taah iyo ta'awuh midna ma aha cinda alcarab, kalaam ma aha, kalaam ma aha. Shaaficiyana ma keeni karaan in maa afhama xarfayni inuu kalaam yahay, ma keeni karaan, laa luqatan walaa sharcan ma hayaan. Laakiin waxay yidhaahdeen, warkoodu war sahlan, waxay yidhaahdeen aqalu maa yatarakab, maadada u yaray hadal ka yimaado waa maxay? Waa laba xaraf bay dheheen. Wa maadatu shayi ka aslihi, maadada shayga waxay dheheen waa ka jumlatihi. Laakiin waxaa leeyahay caqlan wa fitratan waxaa weeye maadatu shayi laysat min ashay, maadatu shayi laysat nafsa shay, aan dhaho sax yaana khaldini, maadatu shayi laysat nafsa shay. Miiskan hadda maxaa laga sameeyey? Alwaax iyo masaabiir buu ka kooban yahay. Hadda miis baa la yidhaahdaa, maadada laga sameeyeyna waa masaabiir iyo geedo. Waxaan ma geed baa mise waa miis hadda? Ma musbaar baa mise waa miis? Idan maadatu shayi laysat nafsa shay. Ayib, laakiin waa waxaa weeye waa suuru yeeshay, maadada iyo suuradu way kala duwan yihiin. Hunaa suuraa timid, sariir la yidhaahdo, miis la yidhaahdo, magac kala qaatay, axkaam kala leh, qaab kala leh. Markiisu horena dogobyo meel yaalla iyo masaabiir waaweyn oo burs loola tagoo laysku qabtay wey. Marka shaaficiyadu halkaasay ka buskiciyeen. Almuhim, wixii aan kalaamu nnaas ahayn salaad kuma burayo. Masalada intaan kaga tagno, waxba yaan idinku wareerina insha Allahu tacaala. Maxaa soo hadhay? Hawshan diyarada dee warkeedu waa iska kooban yahay. Kutub alcaqaa'id baynu kaga soo hadlay, sida kitaabu tawxiid lisheekh Maxamed bin Cabdilwahaab baynu kusoo sharaxnay, waxba kaga noqon maayo. Xagga khuluq iyo wanaagga nabigu uu lahaa, macallimiinta inay kaga daydaan baa la rabaa. Nin walbo muslimiinta wax baraya ama xil u haya ama mas'uuliyad u haya ama ummadduba ay wax moodayso ama markuu u yaryahay reer iyo ahal horjoogo u ah, dhaqankaas suubanaha laga ra calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo, dhimriyo, uusan ka tegin naxariista saa tartiibta ee quruxsan ee ruuxa aathaar wanaagsan kaga tegaysaa wanaagsan. Qaraftaa badan iyo dagaalkaba waxba kuma socdo. Ayib, macallimiinta weliba khaasatan baryahan dambe aad baa looga calaacalaya, carruurtaa loo dhimriyo, carruurtaa loo dhimriyo, diinkaa la jeclaysiiyo, qur-aankaa la jeclaysiiyo. Waa aan tagay Canada, macallin Siyaad la odhan jiray wuxuu igu yidhi: idinku Afrika gadi carruurta waad garaacaysaan, annagu haddaanan u qoslin oo aroortii markay naga tagayaan aanan buskud iyo nacnac aan wax aanan siin, berri soo noqon maayaan. Macallin walcu ka xariifsan yahay ee ka weji furan yahay ee ka muusad badan yahay ee ka qosol badan yahay, carruurta madaxa u salaaxo dhinacaasiiyo kaa unba carruurta marka Yurub galbeed la joogo wax bari kara. Ninka sarbida la taagan indhaha isdaba dhigahaya macallin xaggaa kama noqon karo. Cudurku Afrikana wuu soo gaadhay, hadda wuu joogaa. Ayib, waalidiin waxaa jooga ilmahooda aan saa loo fiirinayn. Markay soo rawaxaan ay dugsiyada ka yimaad, guryaha yimaadaan, fiirinay macallinka maanta muxuu kugu dhuftay, tusbal wax yar haddii wiilkii lagu arka ama gabadhii, islaantii odagaas raacahay, macallinka waxba haysta. Haddaan loo gacan qaadin waxaa lagu dacweynhayaa ninka mas-uulka iskale dugsiga. Macallinkaa marka waa la casilahaya. Markay ushu hadda way adkaatay, Bal siyaasaddaa kale carruurta qur-aankaa lagu baro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku jira fiqi ah markaad xikmo ah oo ah laga rabo waa adab min adaab alistiftaa, adab min adaab alistiftaa. Waa tan saxaabigu hormariyey: ini xadiiu cahdin bijaahiliya, ini xadiiu cahdin bijaahiliya. Nabi Allah, waxaan ahay bini aadam, waan cadhooda say u cadhoodaan. Idan markaad sheekha ama ninka imaamka ama mas-uulka aad wax weydiinayso, wuxuuna xoogow laga sariigto ama nin weyn hadalkii uusan ahayn ama marka la firiya meeqaankaada uusan ku habboonayn mararka qaarkood ama ay xoogow laga wanaagsan yahay inaad ka hormariso wax lagugu cudurdaaro, wax lagugu cudurdaaro. Ayib, aad ka hormariso oo marka aan lagu arkin inaad tahay waqix wuxuu ka xishoonayaba uusan jirin aan lagu ark. Waxaa kaloo ku jira masaladii la odhan jiray culuwullahi calaa carshi subxaanahu wa tacaala ayaa ku jiro, in Allah ayaa ku jirto ood aragtaan ood meesha maraysa. Masalada marka masale kutub alcaqaa'id lagaga hadlo weeye, waxba hadda kusii mashquuli mayno. Sida xadiidku uu sheegay buu qur-aankuna tusay, sunnaduna tustay, wa calayhi madhabu salafi saalix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa waa ka baxsanya waana ka sarreeya, culum mutlaq ah. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu asaalix yarfacuhu, tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa waa ka sarreeya caqlan wa fitratan wa naqlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga caqligaada daciifka haddii lagu dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel gee, meel dhig, waa qadarid iyo fardi iyo taqdiir weeye. Shayga taqdiirka iyo fardiyaadkuna qasab maaha inuu dhaco, iska ogow. Caqligaada daciifka haddii lagu Ilaahay meel gee oo uunkiisi waa kan uu makhluuqaadkiisa asna alla jiro weeye, waxaad xaggeed geyn lahayd? Meesha u sarraysa, hoos lamaada aadeen. Haadihi huwa alcaql. Ama alfitra waa inagu duuban tahay gaal iyo islaamba. Ninkii la qaniina Ilaahayow buu leeyahay, Ilaahayow wax lama arkaysid, Ilaahayow miyaad aragteen waxa leh, Rabbiyow yaa Rabbi, nin walba halkaas uu boodahaya. Makhluuqaadkoo dhan waa fitra ku duuban Rabbigii ina abuuray inuu inaga sarreeyo, qalbigeennay ku duuban tahay. Wahadihi alfitra. Ama anaql waaba kan. Ayna Allah? Waxay tidhi gabadha addoonta ah, fi الsamaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, uma istawaa cala alcarsh. Intaba inoo sheegaysa. Marka qolyaa waxay dhaheen Ilaahay ayn lama dhihi karo, jaha laguma sheegi karo. War jaha annago Ilaahay kuma sheegayno, makaanna kuma sheegayno. Haddaad u jeeddaan hee makaan makhluuq ah iyo jaha makhluuqa ah, amaa makaan cadami ah iyo jaha cadamiya bimacnaa makhluuqaadka ka baxsan, haa, leannu waa caqli iyo fitra keenaysa. In badanna waa idinkala hadla hadda ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisu intuusan abuurin soo ma jirin? Marka wax laidiin soo gaabi ururiyo, uunkiisa intuusan abuurin Alla waa jiray subxaanahu wa tacaala. Falsafada ashaacire iyo jahmiye iyo shayaadiin iska jooji, si miyir qabta u hadal adugu, aan isfahanno. Ilaahay uunkiisa markuu abuuray makhluuqaadka min alcarshi ila alfarsh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku dhex abuuray makhluuqaadka iyo inuu meel ka baxsan ku abuuray kala bismillee, wax kale miyaa jira? Daliilkan waxaa loo yaqaanaa daliil hee asabr wataqsiim baa fi lusuul la yidhahdaa. Mantiqana waxaa la ashardiyu hee ashardiyu almuttasil ayaa la yidhahdaa. Idan labadaa mid un weeye. Ilaahay uunkiisa markuu abuuray inuu asaga isku dhex abuuray ciyaadan tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira, ya imaa inuu ku abuuray meel hee ka baxsan. Ma qismo saddexaad baa jirta? Ma jirto. Haddaad tidhaahda Ilaahay makhluuqaadkiisa markuu abuurayey asagaa isku dhex abuuray, cishahun la gaadhin baad gaal tahay. Waxba muslim ha ii fadhina, iska tag. Maadaa Ilaahay ku dhex jira? Ma makhluuqaadkana Rabbi ku dhex jira? Ma Taraan baa Ilaahay dhex fadhiya iyo Netanyahu? Miyaad waalantihiin? Tusaalaan oga jeedaa, waa inaad wax fahantaan baan ka rabaa. Waxaa iska daaya.
Kuwii warkaa war u dhow yidhi, muslimiintu waxay isku raaceen oo ku ijmaceen inay muslimiin ahayn. Alxuluuliya walitixaad nimankii le sooma taqaanaa? Warkaa war u dhow nimankii sheegay waxay ahluqiblo isku waafaqay inay gaala yihiin. Maxaa idiin soo haray marka? Hal qodob baa idin bannaan ah: Ilaahay uunkiisa wuxuu ku abuuray meel asaga ka baxsan subxaana wa tacaala. Meesha ka baxsan baan kuu dabageli, kaa hadhi maayo. Waxaan ku leeyahay meesha ka baxsan Ilaahay ku abuuray makhluuqaadkii ma xagga saruu iska dhigay Rabbi, ma hoos buu iska dhigay, ma bidix buu dhigay, ma midig buu dhigay, ma horuu dhigay, ma xagga dambuu Rabbi dhigay? Meeshuu dhigay ii sheeg. Makhluuqaadkuu abuuray meeshuu Rabbi ku abuuray ii sheeg. Maa min kaa'inin ilaa walahu makaan. Makhluuqaadka wax jira weeye, makaan bay leeyihiin. Meeshuu Rabbi dhigay ma xagga saruu iska mariyey, hoos buu mariyey, bidix, midig, horay, xagga dambe, xaggee Rabbi dhigay? Haddaad tiraa Ilaahay xagga saruu iskaga abuuray oo makhluuqaadka kor buu, asaguna hoos buu jiraa, Ilaahay ma bahdishay oo ma quursatay mise waad xurmaysood qadarisay? Ya Qur'aanka o dhanna waad beri subxaana rabbiya alaclaa wa huwa alkabiiru almutacaal, culuwii daatiga ahaa, kii qahriga ahaa, kii sharafta ahaa, wixii oo dhan baad ku tumatay. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi, waxba kama jiraan baad leedahay. Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, kiri uf ba lagaa yidhi baad leedahay. Markaad uun isgaranaynin bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Hee ya waxaa tahay geel gaal geesa waaweyn baad noqonaysa. Idan maxaa kuu soo haray inaad tidhaahdo? Haddaad tira Ilaahay bidix buu iska dhiga, daliilkeen baan ku leenahay. Midig buu dhigay, daliilkeeda isii, ma haysid. Waa sheeko raqiisa, af Soomaali kaasha weeye. Horuu iska dhigay, ii dhiib daliilkeedii. Waxaad leedahay ma hayo. Xagga kale ma hayo. Maxaa soo hadhay? Ilaahay makhluuqaadkiisa xagganuu ku abuuray, asaguna waa ka sarreeya. Uma istawa ila asamaa'i wahiya dukhaan. Marka waxaa weeye Ilaahay uunkiisa kor buu ka jiraa, iyaguna hoos bay jiraa. Warkaa waraankii ruuxu kuu sheega iska ilaali, diin xumi iyo zandaqiyo balaayo kuu wadaay. Addoontaa miskiinta ah ee dhegta la fujiyey hadda Mucaawiya soo dilhayey, diinkay garatay, yaa niman koofiyada oo weyn garan la'yihiin. Soo mushkilo ma ah? Mushkilo wey. Intaan iskaga taga, meelaha kale ka muraajacaysta. Hadal yaroo uu leeyahay Ibn Cabdilbar fi Listidkaar baan idiin soo guurinaya. Wuxuu ihi: ama qowluhu calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid liljaariyati ayna Allah, facalaa dalika jamaacatu ahli sunna, facalaa dalika jamaacatu ahli sunna. Ahlu Sunna waa mafhuumu wasfin, soo maaha? Mafhuumu wasfin, mafhuum mukhaalafeeda waa maxay? Wa calaa gayrihi jamaacatu ahli lbidca. Warka inaad saa u fahanteen baan u malaynaya. Wahum ahlu lxadiid kamuusa hadhay, wuxuu uhi wahum ahlu lxadiid, jamaacatu ahli sunna maaha cid kale, wahum ahlu lxadiid wa ruwaatuhu almutafaqihuuna fiihi wa saa'iru naqalatihi kulluhum yaquuluuna ma qaala Allahu caza wajalla fi kitaabihi alraxmaanu cala alcarshi istawa, wa ana Allaha caza wajal fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan. Naskaas dheer iskaarka ka akhriya, intaasaan kaga tegaya, howlo kale ayay marka u baahan tahay masaladu. Waxaa kaloo ku jira masaladii khatarta ahayd. Xadiidkan xadiid waa mushkila weeye, fiqigiisuna waa badan yahay, laakiin hadda uun intaa yarta aan kaga tago. Masaladii ugu dambaysa waxaa masalada la odhan jiray majhuulxaal. Majhuulxaal, qaacidada musallamkaa ee muttafaqa cinda ahlicilmi waxaa weeye een khilaaf lahayn. Hadda ka horna aan kaga hadlay zajr lquwaat, ijmaacaad fara badanna aan u soo guurinay. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanhayo oy astaan islaamnimo ka muuqato, meeshuu dooniba ha joogo, waa muslim. Ruuxu hadday astaan Islaam ka muuqato, islaamnimo uu muujisanhayo, soomahayo, salaadahayo oo shahaadanhayo, aadan wax gaalnimo ah ku arkaynin, dhaqan iyo calaamado islaamna ay kaaga muuqato, maxaad u xukumi? Waxaad u xukumaysaa inuu muslim yahay. Wuxuu qarsanayo asagii rabbigii bay u taallaa, adiga laguma dirsanin. Tal Abiib hadduu fadhiyo, calaamado islaamna kaaga muuqda, maxaad leedahay? Waa muslim. U fiirsada, weliga idinka fakana. Hadda Ruuxu hadduu gaalnimo muujisto, calaamado gaalnimo ka muuqdaanna, gaalnimaa loo xukumi. Beytullaahi alxaraam ba ha fadhiye. Miyaad fahanteen? Ruuxa waxa ka muuqda oo daahirkiisa la yidhaahdo waa in la tixgeliyo, la ictibaariyo. Hadduu gaalnimo muujisto, dhakada gaalnimaanu ka saaraynaa. Yaa kuu sheegay? Wataa walaalow ka muuqataan ku leeh. Waa muslim, maxaad ku maagtay? Waa kaa caddaysanhaya inuu muslim yahay. Wixii u qarsoon waxaan leenahay wa xisaabuhum cala Allah. Nalooma dirin. Inii lam umar an uqiba can quluubi innaas. Afalaa shaqaqta can qalbihi. In la baadho lama ogolo. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanayo lama baadhi karo, lama qodqodi karo, waxba lama weydiin karo. Waxaad u xukumaysaa muslim. Hadduu gaalnimo ay ka muuqato iyo howlaheedii, gaalnimaan u xukumaynaa, qodqodi mayno, dabageli mayno. Ninkan maxaa loo yaqaanaa? Macluumulxaal baa la yidhaha. Macluumulxaal. Ruuxa gaalnimo muujista waa macluumulxaal. Ruuxa islaamnimo muujista hee waa macluumulxaal. Xaaladiisu ruuxa hadday caddaato bikufrin aw biislaamin, maxaad saari? Wixii ka muuqday. Maxaa kuu soo hadhay? Sumadlaawe. Sumadlaawaa kuu soo hadhay. Gaalnimo kama muuqatay astaamaheeda, islaamnimo iyo astaamihiisi midna kuma aragtid. Ruuxa maxaa loo yaqaanaa? Majhuululxaal. Gabadhan oo kale wey, waa addoontan. Ruuxa majhuululxaalka ah sida sawaabka ah qodqodi maysa haddaan xukumkaaga dhegin. Waxbaad isku khaladaan oo waraan jirin baad wadaadka miskiinka inuu xuseenaan la daba taagantihiin. Waxaan idiin sheegaya fahma, beentana iska ilaaliya. Qolyahan xisaaba isku haynana oo markay dan leeyihiin idinka idinku soo galgashana iska ilaaliya inay aafayn. Ruuxa sumadlaawaha ah een islaamnimo ka muuqanin, astaan gaalnimana ka muuqanin, waxaa weeye sida sawaabka attawaqufu can xukmihi. Haddaan xukumka, lianna min xusni islaami almar'i hee tarku maa laa yacniih. Wax kaaga xidhin miyaa jira? Inaad iskaga joogsato gaalnimana u xukumin, islaamnimada u xukumin baa sawaab ah. Haddiise xukum kaaga xidhmo, haddii xukum kaaga xidhan, labaa lagaa rabaa. Markuu xukum kaaga xidhmo, labaa kuu furan ah: imaa inaad raaciso aqlabka iyo daarta, wa imaa inaad baadho saad u ogaato xaqiiqata xaalihi. Hunaa ta'ti masaladii la odhan jiray fi lusuul wa fi lfiqiyaat, intubaad garanaysaane, daahirka iyo asalka kee la hormariyaa? Ruuxan xaaladiisa haddii la ogaan karo oo la baadhi karo, daar iyo aqlab lama raacinayo. Waa markuu xukum kaaga xidhmaan ka hadlaynaa. Adogow, xukun baa kaaga xidhmay. Hadduu xukum kaaga xidhmay, waxaa weeye ma daartuu joogo aad ku raacin, ama waxaad raacin dadku meeshay u badan yihiin iyo aqlabka, mise xukmu daar baad raacin? Waa ruuxan ka hadlay, waa majhuulehee, sumadlaawe, majhuulxaal. Kan ma aha kaan isku hayna khawaarij la socda. Kaan khawaarij isku hayna kan ma aha. Kaan jahmiye isku hayna iyo ictisaamiyiinna kan ma aha. Keen isku haynaa? Ninka hore. Ninka hore macluumulxaal baan isku hayna. Sheekh Irshaad xaggeeda aaday. Macluumulxaal baan isku haynaa ragga kulligood waxa iga soo horjeeda oo dhan intaas ka horaan isku haynaa. Kulligoodna waa diinlaawayaal aan aqoon lahayn. Khawaarij maxaan isku haynaa? Khawaarij waxaan isku haynaa nin islaam muujisanhaya oo soomahaya oo salaadahaya oo ashahaadanaya, waxay ku leeyihiin atawaqufu watabayun. Dabaalnimadooda bal eeg. Maxaa tawaqufu tabayun? Oo asaga ashahaadanhaye, soo kan tukanaya, soomaya, salaadahaya ma ah. Xadiidu Jibriil somaydan soo marin? Faidaa qultu dalika fainii muslimun. Jibriil su'aashiisa nabigu muxuu ku yidhi? Nacam, fa anta muslim. Riwaayada Ibni Xibbaan iyo Ibni Khuzayma aad garanaysaa.
Haddaan dhaho ashhadu an laa ilaaha illa Allah, salaadii, zakadii, howlihii, faidaa facaltu dalika fa ana muslimun, nacam, fa anta muslimun. Macluumu lxaali bilislaam iyo khawaarij waxay leeyihiin yutawaqaf wayutabayan wayubxath xataa nataxaqa can islaamihi wa can tawxiidihi. Alaabtaas khawaarij xaruuriya iska dheh. Qolyaha kale jahmiyada maxaan isku haynaa? Nin gaalnimo ku dhuflaynhaya yay koofiyada islaam ku camin hayaan. War ka daaya, war koofiyadda halkan ma qabato. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Meeshaan rag isku hayna waa masalada hore, ha sakatiina. Wadaadka reer Qabdarre wuxuu idhi, firin bay ku dhuftay asagoo salaad uma tujinayo, wuxuu idhi ha sakatiin, labaan tukanay, laba inoo dhiman. Cabdikaafi adeerkii weydiiya, asaga garanayay. Almuhim, intaa waa iska kaftare. Wadaad yar xanuunsan baa, laakiin wadaad ahaa dadka tujin jiray. Waagi dambe buu marka intuu iska qabsaday siidhina wuu wataa, siidhi firimbi. Wuxuu yidhi nimaan reer hebel maanta salaadda idinka bixin maayo, istaw walaa taqta. Seefna wuu wataa. Masaajidkii buu galay, ninka dhaqaaqa wuu seefayn, waa in la daba istaagaa. Salaaddii baa la daba istaagay. Labada ragcadood hore markuu tujiyey yuu isoo majiiray, seedhigii buu ku dhuftay, firrid la socda, ha sakatiniya buu, labaan tukannay, labaa inoo dhiman, Allahu akbar, waa ismajiiray. Hadda intaa waa iska kaftare, yaan la sakatiin. Odayga madaciisii iyo qoyskiisii inta waa garan, laakiin Cabdikaafi baan u daynaya. Hadduu sheegi waayo habeen dambaa idiin sheegahaya, dhib ma laha. Ee waxaa weeye xarbigu wuxuu ka socdaa masalada hore, tan dambe ma aha, yaan la khaldami. War nin gaalnimo muujisa gaalnimo sii, nin calaamad islaam muujisa islaamka u daa, ha qoodqood wax laguma dirin baa dadka karalnaah. Nimanna gaal bay koofid igu caminhayaan, nimanna muslim bay gaalaysiinayaan. Labadaasaan ku kala tagay wadaadaha warkooda iga da. Waxaa ii soo haray masale hadda aan ka hadlaayo. Ninka majhuul xaale astaanlaawaha, islaamnimana aan muujisanaynin, gaalnimana aan ka muuqanin, laba un baad u door leedahay: inaad raaciso meesha uu ku nool yahay diinta u badan iyo aqlabkii ummadda u badan, iyo imaa inaad raaciso daarta madaaru islaam, madaaru kufrin baa. Laakiin waxaa ka sokaysa haddii asagaba la baadhi karo oo la dabageli karo oo la ogaan karo diintiisa dhabta ah, maxaa loola aadi? Daar iyo aqlab. Idan waa tusuubanuhu samey calayhi salaatu wasalaam. Addoontan maxay ahayd? Majhuulat lxaal. Maxaa ku tacalluqay? Xugum sharci ah, cidqu raqabatin mu'minatin. Waalqaacidatu fi lusuul ashaku fi sharti shakun fi lmashruut. Haddii addoonta iimaankeeda aan la hubsanin, kuma asaxayo xorayntii waajibkeed, kuma asaxayso ee ahayd cidqu raqabatin mu'minatin waafiya. Somayna sooma riwaayaadka xadiidka. Idan waa in la xaqiijiya shardiga. Waalaslu fi shardi cadamu xusuulihi xataa yutaxaqaqa min wujuudihi, ilaa la hubsado gabadha inay mu'mino tahay, muslimad daahiran. Mu'minada murji'a ku fasir iimaanka xaqiiqiga ah. Ama cinda ahli sunna waljamaca waxay ku fasiraan mu'minadan alislaam alxukmi. Ogaada, iska ogaada, kusii mashquuli maa. Ibnu Taymiya ku sharxay majmuuc, cafwan, alimaam alkabiir ka fiiriyay iyo imaam alawsadkaba. Idan maadaama majhuulat lxaal ay tahay, xukm sharcina ku tacalluqay, shardigana aan la xasilin karin ilaa la hubsado iimaankeeda, saasuu nabigu u imtixaanay. Inaad fahanteen baan umaynaya. Laakiin macluumu lxaal laa yumtaxan, waman qaala biimtixaanihi fahuwa mubtadicun khaarijun xaruuriyun. Akhnasi bayhasi ah way iska idhaali hawsha. Maad fahanteen? Intaa hadda waxaan ila tahay inay dhiig joojin idinku filan tahay in sha Allahu tacaala. Wixii kalena xilli kalun bay noqon doontaa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal cafwan wazayd bn Xarbin wabnu Numayrin. Ibn Numayrka waa Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr weeye. Wa Abu Saciid Alashaj, magacii Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid, Cabdullahi bn Saciid Alashaj, Abu Saciid Alashaj. Wa alfaadu ljamaacaati mutaqaaribatun, way isku dhowdahay. Wahada waxaa weeyaan min fawaa'id Muslim cala saxiix Albukhaari. Xadiidkan Bukhaari wuxuu ka wariyey min Ibn Numayr faqad. Xaadatan Ibn Numayr buu ihi. Ibn Numayrka Maxamed bin Cabdillahi ibn Numayr keliya yuu ka warinaya. Muslimna imise wadaad buu isku qabtay?
Afar imaam buu isku qabtay: Abubakr ibn Abi Shaybata, Zuhayr ibn Xarb, Abu Khaythamata Annasaa'i, Ibnu Numayr oo Muxamed ibn Cabdillah ibn Numayr Alhamdaani ah, wa Abu Saciid Alashaj. Jibaal alxifd walitqaan oo afar isdabageliyey. Meesha Bukhaari uu yidhi xadatanaa Ibnu Numayrin, Ibnu Numayrka Cabdullaahi ma aha, lianna Albukhaari wa Muslim axad soo gaadhay Cabdullaahi ma jiro. Cabdullahi waa qadiimu tabaq, odayga Cabdullaahi ma aha, waa Muxamed. Muxamed ba min shuyuukhi Muslim walbukhaari ay sunantaba qayb ka mid a. Qaaluu jamcada waxay dhahan xadathana Ibnu Fudayl, Maxamed ibn Fudayl waad garanaysaan, Ibnu Ghazwaan Adabi. Xadathana Alacmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci. Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Ashaaciro meeshan way ku bariiqdeen. Ayna Allah waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Marka ha ku mashquulin warkooda, naska iyo ahluxadiis warkooda ka qaaday, iskaga tag, wixii kale ha ku mashquulin. Can Ibraahim Annakhaci can Calqama ibni Qays Annakhaci. Waa ku marteen mustalaxa, ku marteen Acmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi min asaxi alasaniid. Sanadkan cinda almuxadisiin waxaa lagu tiriyaa waa macduudun fi asaxi alasaniid ama min asaxi alasaniid. Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi bn Mascuud. Alfiyada Ciraaqiyati Suyuudi baad ku garanaysaan baylata. Qaala wuxuu yidhi can Cabdillahi bn Mascuud qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: kunaa nusallimu calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu salaami jiray sal lay slam, wahuwa fi salaa, asagoo salaada ku jiraanu salaami jiray inta aan la nasakhin hadalka salaada gudaheeda ah. Fayaruddu calayna, uu noo jawaabi jiray: assalaamu calayka ya rasuul Allah, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saasaa socon jirta. Falamaa rajacnaa, markaanu ka soo laabannay min cindi Najaashiy, Cabdillahi Mascuud laba goor buu intuu xabasho tagay ka soo noqday. Ayib, soo noqodkii labaad weeye, soo noqodkii labaad weeye oo asagu saxaabadii soo degdegtay intay Maka ku soo laabteen, Maka markii laga hoos kacay soo cararay, Madiine soo aaday ee ka qayb galay dagaalkii Beder ayuu ahaa. Marka rujuuciisu waa alrujuuc athaani min alxabasha. Falama rajacnaa min cinda Anajaashi, markaanu ka soo laabannay oo hijradii ahaa, sallamnaa cala nabigaanu salaamnay isagoo salaad ku jira. Falam yarudda calayna, nooma jawaabin. Falam yarudda calayna, falam yarudda calayna nutqan weeye, bal ishaaratan, iska ogow. Falam yarudda calayna, nabigu nooma jawaabinoo hadal nooguma jawaabin, laakiin wuu u midaaray wacalaykum assalaam oo ishaaro ah oo gacantaad ku ishaarayso iyo nabigu kaga qaaday. Riwaayo kala caddaysa inuu u jeedo nutqan oo ishaaro uu nabigu kaga qaaday salaanta. Faqulnaa waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, waxaa odhanaya saxaabadii gadaal ka yimid ee intay maqnaayeen ay soo degto waqumu lilaahi qaanitiin. Waxay yidhahdeen: nabi Allow, kunaa nusallimu calayka, waanu ku salaami jiray intaanan haddii xabasho aadinoon iska warqabnay, fi salaa, salaadda gudaheeda, fataruddu calayna, waad noo jawaabi jirtay. Maxaa isbedel, nabi Allow? Hadda waxaa bilowday shib, nala hadli maysid, gacan unbaad midaaraysa. Faqaala subhan wuxuu yidhi: ina fi salaati shughlan, ina fi salaa, salaadda waxaa ku jira shughlan, hawl kugu filan, hadal bini aadan kaaga filan. Allaad hor taagan tahay, Ilaahay baad la koodaysaa, allaad baryaysaa, wixii laguu diray ku mashquul, salaanta bini aadam jooji. Riwaayada Axmed baa caddaysa: kunaa nusallimu fi salaati wa na'muru bixaajatina. Salaadda annagu ku jira yaan hadli jiray. Labada ninoo isgarab taaganoo tukanaya, war xalay maxaad ku baray? Nabadii see leeyahay, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, wuu sii wadan haya. Sarifku meequu marahaya? Raashinku maanta muxuu ahaa? Dhib ma jira, aduu ballandhamaynna salaadda waa la sii wadan jiray. Saxaabigaa inoo sheegay: kunaa natakalamu fi salaa wa na'muru bixaajatina. Kurigii waxaad u warbiyo ii ken, albaabka hebel baa soo socdo, bannaan ku maqanaya, ka fur albaabka intaan salaadda ku jiro, waa nadlaha sii hadli. Wa na'muru bixaajatina. Hawshay ogaayeen saxaabada oo dhan oo bedelan bay yimaadeen raggii ka yimid xabasha. Ayib, ina fi salaati shughlan, riwaayo kale ina fi salaati la shughlan, laam tawkiid lagu daro, waa riwaayo kale xadiidku uu leeyahay. Riwaayo dhammaystirtay baa ji: ina Allaha yuxditu min amrihi ma yashaau wa ina Allaha axdatha anlaa takalamuu fi salaa. Ilaahay xukumkiisii axkaamtiisa siduu doonuu ka yeelaa, xukumul maslaxadiisii loogu taga markay dhammaato ku markaa muslimiinta wadana lagu bedelaa. Wa ina Allaha axdatha anlaa takalamuu fi salaa, wuxuuna Rabbi soo darrisiiyey tatakallamu tadii koobaad baa goomaad garanaysaane inaadan salaada lagu hadlin. Joojiya warkaas, yaan laga maqlin.
Waxaad iska dhihi kartaa salaadiyaan lagu hadlin, waxaa ka dhalanayaan xataa Ilahay ba la xusin. Xadiidku wuxuu wataa ilaa bidikri illaahi wamaa yanbagii lakum faqumuu lilaahi qaanitiin faumirna bisukuun. Ilaahay xuskiisa iyo wixii markaa idinka dantiinna ee diineed ee islaamnimadiinna ku saabsan Alla aad ku baryaysaan, waqumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u istaaga idinkoo aamusan, shib ah oo ka aamusan aadama warkii, ku hawlan Ilaahay xuskiisa. Fa umirna bisukuut. Marka qunuudku huna waa asukuut, riwaayada caddaynaysa macaanida kale taacada iyo khuduuca iyo ducada iyo uu noqon jiray, hadda maa noqonaye, aamus buu noqonaya. Shuqlantaa tanwiinta ku jirtay ka hadlay wadaad waa tanwiinu hee tanwiic, tanwiinu tanwiic maxay tahay? Ina fi salaati howlo badan baa ku jira, xus baa lagaa rabaa, dikri baa lagaa rabaa, atixiyaad baa lagaa rabaa, qur'aan akhris baa lagaa rabaa, howlo badan baa ku sugaa wey. Madaaba war kale bini aadam war kansha u haya qolexmeye waa tanwiinu tacdiim. Makhluuq inaad milicsatood la hadasho waxaa ka weyn Alla hawshiisa inaad ku aaddo. Labada macnoba waa suuragal, dhibba ma laha, isma diidahaya. Xadaanii ibnu Mayrin xadaanii Isxaaq ibn Mansuur asaluuli xadaثna Huraym ibnu Sufyaan. Wa min alfawaa'id waxaa ka mid ah sidaa hadda uu Muslim u wariyey isu dabadhigay xadiis u dabadhigay Bukhaari. Bukhaari xadiidka hore min hada wuxuu ka wariyey min dariiqi ibni Numayr can oo min dariiq ibni Fudayl uu ka wariyey. Haddana xadiidkan kale sanadkan uu ku xijiyey Bukhaari siduu Muslim yeelay. Xadaثna Huraym ibnu Sufyaan albajali can alacma Sulaym bn Mihraan. Idan hadda waxaa ismutaabacayn laba wadaad, Huraym iyo ibnu Fudayl, kilaahumaa can alacmash, kilaahumaa can alacmash. Bihada lisnaadi buu ku tabiyey naxwahu asagoo kale. Intaynan ka gudbin marka xadiidka Cabdullahi Mascuud xoogow cila lagu sheegay, wadaadkii Ibn Camaar ashahiid ayaa iska lalaadiyey xadiid ay Bukhaari Muslim isku waafaqeen, way iskaga hoos baxday, wuxuu ka dhigay Muslim besuu ku haystaa, Muslim buu ku haystaa, mana ogo nafsa sanad uu Muslim ku wariyey Bukhaari nafsa sanad. Calaa ayati xaal, Maxamed bnu Fudayl iyo Huraym bnu Sufyaan albajali iyo Shujaac bn Alwaliid iyo Abu Cawaana, afartaa wadaad xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi alacmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuud mawsuulan mutasila. Ariiqadaana Bukhaari Muslim baa doortay, isku raacay. Sufyaan athawri iyo Xafs bnu Khiyaas iyo Abu Mucaawiyat adariir iyo Jariir bn Cabdillaahi, Jariir bn Cabdilxamiid cafwan, imisaan sheegay? Afar kala dhade: Sufyaan athawri, Xafs bnu Khiyaas, Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khaasim adariir, Jariir bn Cabdilxamiid. Afartaana xadiidka waxay ka dhigeen mursal, bimacnaa inqitaac bay geliyeen can ilacmash can Ibraahim can Cabdillaahi bni Mascuud, faasqatuu Calqamay dhexda ka saareen, Calqamay dhexda ka saareen. Afar iyo afar wadaad weeye. Afar iyo afartan markaad fiiriso, afartuu Sufyaan ku jiro ayaa geesa waaweyn xagga riwaayada fan marka la fiiriyo. Sufyaan ragguu dhex fadhiyo, ragga kale fooda ma gelin karaan. Marka Sufyaan athawri, Abu Mucaawiyat adariir waa min ahbat الnaasi fi alacmash. Sufyaan athawri ku kab, Jariir bn Cabdilxamiid daba dhig, wadaadkii la odhan jiray muxuu maxaan ka tegey, Xafs bnu Khiyaad ku sii xooji, afar dhagaxya wey. Shucbe asagu waa qaybsan yahay, walmaxfuudu can Shucbata annahu maca aljamacati alukhra. Warkuu Ibnu Camaar sheegana waa khata, ku mashquulin. Shucbe wuxuu yidhi waxaa khaldamay Abu Khaalid Alaxmar baa khaldamay, bal waxaa mutaabaceeyey nin iqo Imaamu Jabal oo Nasaa'i ku soo maray sunankiisa mutaabaceeyey. Almaxfuudu can Shucba wa annahu maca Ibn Fudayl wa Huraym wa Abu Cawaana wa wadaadka ahaa maxaa magaciisa, Shujaac ibn Alwaliid, Shujaac ibn Waliid. Haddaad doonto waxaad tiraa ukhtilifa calaa Shucba, iska dah. Afar iyo afar, afar iyo afar. Idan afartan markaad fiiriso waxaad leedahay riwaayat lwasli baa hee yaa arjaxu min riwaayati Cafwan, riwaayat alirsaal, riwaayat alirsaal ayaa arjaxu min riwaayat alwasli baad odhan lahayd. Laakiin ma aha fannigan xadiidka iyo naqdiga xadiidiga iyo mustalaxu ariiqa xisaabiya handasiya ma aha. Afar afar ku dar waa sideed, laba ka jar lix, hal ku sii dar waa toddobo. Howlaha hawshu ma aha. Markaad hadda saa u fiiriso, waxaad dhihi waa hawsha uu ku bariiqda wey Ibnu Camaar Rashiid. Ikhtiyaarka sheekheynka ka saxan. Qariino kale og yihiin oo la yidhaahdo maraasiilu Ibraahim Annakhaci waa sixaaxun cinda almuxadisiin. Maraasiil Ibraahim almaraasiil almunqaticaat baa loo jeedaa. Ninka la yidhahdo Shacbi, Ibnu Siriin, Ibraahim Annakhaci, Saciid Musayib, maraasiishoodu cinda almuxadisiin waa sixaax. Maraasiil Cataa iyo Zuhri iyo kuwaa iska ilaali, iyagu malagood baa galay, Xasan Albasri iyo kuwaa iska ilaali. Ama maraasiil Ibni Siriin, Ibraahim Annakhaci, Saciid Musayab iyo Shacbi waa sixaaxun cinda almuxadisiin. Nimanka hadda markaa wasliyey waxay xoojinayaan xukumkii cinda almuxadisiin yaala, lianna Ibraahim Annakhaci laa yursilu ila xadiidan saxiixan mawsuula min dariiqin aakhar bilistiqraa baa lagu ogaaday. Istiqrahaas horaan la toonsanaa ayaa meesha ka muuqda. Waxay leeyihiin Ibraahim Annakhaci kaana yursilu taaratan wa yuusilu taaratan. Jamaacadan afarta ah markuu wasliyey dariiqii bayay keeneen, jamaacadan kalena waxay qaateen markuu irsaaliyey. Marka intiqaaga iyo naqdiga sheekheynka ka saxan warka Ibn Camaar Rashiid uu sheegay. Marka taasi ha kusii mashquulina in sha Allahu tacala. Xadaثani Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bn Bashiir Asulami Alwaasiti. Mise waan iska istaaga halkaa, waqtigii baa dheeraaday, balkaa iska istaaga in sha Allahu tacala.